Nin baa xadiiskaa maqlay, tuug buu ahaa. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minhu. Ninka Ilahay dartii wax uga tagaa, waxa uu ka tegey wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa. Noloshii tuuganimada ayuu ka toobad keenay. Ilahay dartii ninka uga tagaa, soo Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedeli maayo? Haa. Soo tuug maad ahayn? Haa. Dee tuuganimadaa iskaga teg buu yidhi. Uu iskaga tegey. Ninkii masaajid buu galay. Siduu masaajidka ugu jiray 3 maalmood buu halkaa ku ducaysanaya, uu lahaa: "Ilaahayow, tuuganimadii waa ka guureeye, wax ka khayr badan Ilaahu igu bedel. Waa taasoo Ilahu halkaasaan doonaya, masaajidkaasaan ku jiraa." Siduu u ducaynayay u ducaynayey ayuu maalintii ugu dambeysay buu aad ile wax la-aani ku dhacday. Ile qofku wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay. Ninkanu tuuganimu ku noolaayo, nolol kalaba mu aragba. Siduu masaajidka ugu jiray ayuu gaajooday saq dhexe. Ile qofku haddii uu gaajaysan yahay ma seexan karo. 20 busta haddii lagu saaro gaajaysan tahay ma seexanaysid. Haddaad laakiin dheragsan tahay waad seexanaysaa. Ninkan 3 maalmood waxaan biyahay ma cabin, noloshiisuu yaqaaneen waa kaa ka guuray. Habeenkii saq dhexaa loogu kaco, wuxu uhi: "Warniyow, waa tii culimadu tidhi ninku hadduu dhimanayo baktigaaba u xalaale, waxaad yeelaysaa gurigan kugu dheganuun intaad u dhacdo, ilaa waa taqaanaa shaqadee, xoogaa ka soo cuno, dabeedna ka soo noqo." Dabeedna gurigii buu u dhacay. Wuxuu ugu tegey hilib iyo alaab isa saaran oo cid cunto bala oo iyo maraq iyo alaab. Mar alla markuu indhaha ka qaaday ayuu yidhi, xadiiskii baa kusoo dhaco, wuxuu yidhi: "Maanta haddaad dhimato shahiid baa tahay, ha isku cunin." Albaabkii oo ballaqan buu iskaga yimi, masaajidkii buu kusoo noqday, ducuu bilaabay, allabari buu bilaabay. Salaaddii subax baa la eedaamay. Salaaddii subax markii laga baxay, dadku masaajidadii berigii hore ku xidhnaan jireen, gabadh socotuun baa u timi sheekhii. Markaasay tihi: "Sheekhow, beryahanba cillad ba ay haysato, aabbana waa kii dhintay, xoogaa adduunyaha buu iiga tegey, maalin walba tuug baa ii soo dhaco, Ilaahay baa i badbaadiyey xalay. Waxaan doonayaa nin wanaagsan oo ahlulkhayra inaad masaajidkaa safka hore iga soo saarto oo caawa aanan cidla seexane, nin wanaagsan aad ii keento." Isagu buu yihi: "Waa saxe." Sheekhii masaajidkii buu saa u eegay, ila dadka masaajidka ku dukada uu yaqaanaa. Wuxuu arkay ninkaasoo 3 maalmoodna duca ku jiray, waa ninkii tuugaaya la socda, alla beriga ku jiray. Ayuu yidhi: "Wallee ninkaa nin dhaama anu ma hayo." Ninkii buu yeedhay, wuxu yidhi: "Adeer heedheh, waa adigii 3 maalmood ducaa ku jiray ee gabadh ba halkan taaganay, hadalkaasay doonaysa. Anna markaa masaajidkii eegay, adaa munaasib ku arkay, ka waran hawshaa?" "Wallahi waa taan ku ducaysanayay," buu yidhi, "iyadaaban doonayaa," buu yidhi, "hawshaas waa hawshaan ku jiro." Ninkii habeenkii casarkiiba waa la ambabixiyo, markiiba meherkii baa dhacay oo guurkii oo gurigii baa la geeyo. Dee xalay toole waa nin saddex qade, cunto VIP na waa loo sameeyey. Tii uu markii hore ka cabanayay mid ka sarraysa Ilaahay siiyey. Dabeedna noloshiisii baa isbeddeshay. Laakiin cillad buu yeesho, mar alle markuu madbaxa hormarayuu qoslaa, ila uu garanayaa, moog tahay. Gabadhii baa ku tiri: "Niyo, markaad halkaa marayso maxaad la qososhaayo? Madbaxa qaabka loo dhisaa la yaabanahay," buu yidhi. Qaabka loo dhisay iyo quruxdiisa ila ma odhan karo, ma ogtahay, waa halkaasaan usoo dhacay oo tuugaan ahayo caynka, miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Ninkii Ilaahay baa ku wareejiyey reerkii iyo gurigii iyo wuxuu doonayeyba, waayo Ilahay dartii ba wax uga tegey. Waxaad ogaataa, Ilahay dartii haddaad wax uga tagto, Ilaahay wax ka khayr badan inuu Ilahay ku siinayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa marka ugu horeysa inaad macallimiinta ixtiraamtaan. Macallimiinta, Imaamu Shaafici ma taqaanaa? Culimmadiisa waxaa ka mid ah nin reer miyiya. Maalin maalmaha ka mid a isagoo meel taagan ayaa wuxuu arkay ay lugaha kor u qaaday, oo aygu markuu kaajayo lugaha kor buu u qaadaa. Nin reer miyiga meesha taagan baa ku yidhi, Imaamu Shaafici bu wuxuu ku yidhi: "Aygaa kor u qaaday lugta soo ma aragta? Ha, uu qaan gaadhay," buu yidhi. Saasuu ku qaan gaadhay. Oo markuu qaan gaadho ma sidaas ahaa? Haddaanu qaan gaadhin lugta koruma qaado. Culimmadiisa marka la tirinayo waxaa ka mid ah ninkaa wuxuu yidhi: "Cilmigaasaan ka bartayoo cilmigaasaan ka bartay inuu qaan gaadhay buu ii sheegay ninkaa reer miyigaay. Markaa maadaamay sidaa tahay, culimmadeeduu ka mid yahay," buu yidhi. Culimmadiisu ku soo daray.
Adigana nin 4 sano ku ag fadhiyey ayaanad u arkin inuu wax ku yahayba. Waxaa la doonaya ixtiraam mucalimiinta, inaad ixtiraamto, goobtaad joogto inaad ixtiraamto, oo macalimiinta aanaad kala saarin, oo idinka laftiinu is ixtiraamtaan, oo ninka waxoogaa aad aragtaan inuu lambar ka khaldan yahayna inaa u nasteexaysaan. Maaha inaa u sacbisaan, maaha. Waa inaad tidhaa: "Walaal, arrintaasi munaasib kuguma aha, dhaqan ahaan, diin ahaan kuma wanaagsane, arrintaa walaal wax ka bedel." Waayo, diintu waa nasteexo. Waa inuu qofku halkiisa daaci ku noqdaa. Zamankii saxaabadda dadkii diinta kor u qaaday waxaa ka mid ah dhalinyaro. Adigu haddaad dhalinyaradii tahay, diinta halkeeda ku jirtaa? Diinta ma ka shaqaysaa? Noloshaada diin ma laga helay? Ma ku dhaqantaa? Noloshaadu nolol diimeed ma tahay?